Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay waqtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiinay anigoo Aamine Xasan Cawaalaha. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey sanad guurada 10aad ee aasaaska telefishinka Horn Cable TV, taasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Geesta kalena, xaflad lagu maamuusayo xuska sanad guurada 22aad ee kasoo wareegtay wakhtigii talada lagala wareegay nidaamkii Mingiste Xayla Maryam ee wadankaasi Itoobiya ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkaasoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey sanad guurada 10aad ee kasoo wareegtay aasaaska telefishinka Horn Cable TV, taasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Siciid Maasi Maxmed Cawaale.
Xuska munaasabadda sanad guurada 10aad ee kasoo wareegtay aasaaskii telefishinka Horn Cable TV oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland oo uu horkacayo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gudoomiyaha golaha wakiilada, shirgudoonka golayaasha qaranka ee baarlamaanka, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, madaxweyne xigeenadii hore ee Somaliland iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay axsaabta qaranka Somaliland. Waxaana goobta lagu soo bandhigay taariikhda Horn Cable TV iyo waayihiisii kala duwanaa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa u hambaliyeeyey telefishinka Horn Cable TV, waxaana uu ku ammaanay sharafta ay dalkooda u soo hooyeen, arrintaasi oo uu ku tilmaamay munaasabadaasi khudbad kooban oo uu ka jeediyey.
Horn Cable TV iyo mulkiilihiisu waxay qaranka ay ka mid yihiin xubin weyn oo ka mid ah. Waxay gaadhsiiyeen siday uga warramayeen ama aynu arkaynay ama aynu uga warqabno meelo badan oo dunida daafaheeda ah ayay gaadhsiiyeen. Waa magac aynu ku faanayno qarannimo, waa magac aynu qarannimadeenna iyo dadnimadeenna meel walba gaadhsiiyey. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan ka soo qayb galo xafladatan. Waxaan jecelahay inaan ugu hambalyeeyo sharafta iyo qiimaha ay dalka iyo dadka u soo hoyeen.
Farxaan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha Horn Cable TV oo madasha ka hadlay, ayaa si gaara u ammaanay shaqaalaha telefishinkiisa, waxaanu bogaadiyey dhammaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo daawadayaasha gaarka ah ee Horn Cable TV. Iyadoo geesta kalena agaasimaha guud ee Horn Cable TV Maxamed Cabdi Ilig uu tilmaamay taariikhdii aasaaska Horn Cable TV oo ku beegnayd sanadii 2003dii. Waxa uu sheegay inay haatan ka howlgalaan 181 qof oo u badan dhalinyaro, isagoo u mahadnaqay shirkadaha iyo kombaniyada ay wada shaqaynta leeyihiin. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa tilmaamay doorka uu Horn Cable ku leeyahay saxaafadda Somaliland, iyagoo si gaarana ugu hambaliyeeyey.
Waxaan marka hore si gaara u hambalyeeyaya mulkiilaha Farxaan Xaaji Cali oo institutionkan Horn Cable oo markii hore maskaxdiisa una ku koobnaa.
Mudane madaxweyne, meheradan ama Horn Cable TV waxa ay tahay TV weyn oo sumcadda Somaliland qiimo u yeela, macno u yeela, wax weynna ka tara.
Kasta oo aan kaftamee dadkeenna dhegaysaa markay warka Xamar iyo ka Hargeysa isku daraan la yara yaabaan, taana way hagaajin doonaan.
Geesta kalena waxaa halkaasi khudbada ka jeediyey guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Mudane Xasan Maxamed Yuusuf, iyo Axmed Siciid Cige oo tilmaamay kaalinta uu Horn Cable TV ka qaatay saxaafadda Somaliland. Gabagabadii munaasabadaasi ayaa mas-uuliyiinta telefishinka Horn Cable TV waxa ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen madaxweynaha Somaliland, iyadoo geesta kalena halkaasi lagu abaalmariyey shaqaalihii kala duwanaa ee telefishinkaasi. Cabdillahi Cali Sudi iyo Maasim Axmed Cawaale, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha laanta socdaalka ayaa ka ambabaxay madaarka magaalada Berbera iyagoo usii jeeda waddanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Warkaasi iyo warar kaleba waxaa inoo haya Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo nooga soo warramay magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka hor intii aanu ka dhoofin madaarka caalamiga ah ee Berbera ayaa waxa uu saxaafadda uga warramay ujeeddada socdaalkoodaasi, isagoo tilmaamay inay dalkaasi Itoobiya ay ku tegi doonaan socdaal shaqo, sidoo kalena uu soo saxiixi doono heshiis la xidhiidha sidii dalka Ingiriisku uu qalabay lahaa, islamarkaasina uu kor ugu qaadi lahaa ciidamada kala duwan ee sida laanta socdaalka iyo ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Saraakiil ciidanka ka tirsan dowladda Ingiriiska ka wada hadlaynaa iyo safaaradda Addis Ababa dowladda Ingiriiska ku leedahay sii wadidda iyo taageerada ay ciidanka booliska siiso, especially unityada.
Muddada uu qaadan doono safarkiina waa imisa cisho?
Waa 3 cisho, insha Allah.
Aad waa mahadsantahay.
Safarkan ay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland ay ku tageen waddankaasi Itoobiya ayaa muddo qaadan doona, islamarkaasina ay ku sugnaan doonaan dalkaasi Itoobiya. Dinta iyo cuqaasha kala duwan ee ka soo jeeda beelaha Lahaybsooce ee dega dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana kuwa ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa saaka shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Barwaaqe ee magaalada Berbera. Waxaana shirkaasi kala qayb galay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada amaba beelaha Lahaybsooco, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, iyo sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Gabooye, Suldaan Daakir, ayaa waxa ay halkaasi ka warrameen shirkan jaraa'id iyo ahmiyadda uu leeyahay beeshaasi ay ka soo jeedaan iyo sidii loo tayayn lahaa, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa. Waxaana ay tilmaameen ay beeshaasi ay mar walba garab taagan tahay, islamarkaana ay taageersan tahay xukuumadda Somaliland, iyana loo baahan yahay sidii ay uga qayb qaadan lahayd siyaasadda iyo sidoo kale khayraadka kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu maraynaa lixda gobol ee ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu nahay markaa salaadiintii beesha Gabooye iyo waxgaradkeedii iyo odayaasheedii, waxaan u soconnaa waxa weeyaan inaan samayno mujtamacaanu ka soo jeednay mas-uuliyiinteeda nahay, inaannu kormeel ku samayno xaaladooda u dhabagalno, insha Allahu tacaala itifaaqooda iyo isku xidhkooda iyo wanaaggooda ka shaqayno, wixii maslaxad ay ugu jirto ee ku saabsan, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay shacabkan ay la nool yihiin ee reer Somaliland daris wanaaggooda, hadday tahay nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland oo muqadas ah oo dhammaantay baanu ka shaqayno haddaan nahay salaadiinta iyo waxgaradka.
Kale oo reer Somalilandna ma saari karno. Dhibta ugu weyni waxay ka timid khilaafka dhexdeenna ka taagan ayaynu xaggii xukuumadda kaga madhannahay, xalkii bulshada kale kaga madhannahay. Taasna sidaynu u saari lahayn ayaannu maanta u soconnaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Daawadayaal, wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Brofeser Maxamuud Siciid Maxamuud, oo maanta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu warramaya xafiiskiisa, ayaa ka hadlay dhibaatada deegaanka lagu hayo ee ka dhalatay goynta iyo garaacidda dhirta qoyan. Wasiirka oo wareegto ka soo saaray arrintaasi oo lagu joojinayo goynta iyo garaacidda guud ahaan dhirta qoyan ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Wasiirka ayaa arrimahaasi isagoo faahfaahin ka bixinayana waxauu yidhi:
Joojinta goynta iyo garaacista dhirta qoyan in la joojiyo, aan la goyn bay ka hadlaysaa. Waxay ku socotaa isuduwayaasheeda gobollada, maamulayaasheeda degmooyinka, barasaabyada gobollada, maayarada gobollada iyo degmooyinkaba, qaybaha booliska, maxkamadaha. Waxay ka hadlaysaa waa degaankii joojinta xaalufka bay ka hadlaysaa. Intaasoo dhanna way wada khusaysaa.
Waxay kaleeto ka hadlaysaa, aan u jeedinaynaa iyagana baaq madax dhaqameedyada jooga gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaba dhammaan jooga ayay ku socotaa. Waxaa loo baahan yahay, dhulkeennu waa dhul xoolaad wey, ummad xoolaha ku nool baynu nahay. Marka inaynu xaalufka iyo goynta ka joogno ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhuxusha tan faraha badan oo geedka qoyan laga shidaayo in la joojiyo. Waxaa loo baahan yahay in ceshimada ama ooda lagu samaynayo oo aan beeraha ahayn laga daayo meelihii xoolu daaqi jira.
Waxaa kale oo wasiirka wasaaradda deegaanku uu ka hadlay oo shaaca ka qaaday in si heer sare ah loogu diyaargaroobay soo dhoweynta kooxda kubadda cagta ee degmada Badhan oo maanta soo gaadhaysa caasimadda Somaliland, isaga oo wasiirku tilmaamay guud ahaan kooxaha kubadda cagta ee gobollada iyo degmooyinkaba in caasimadda xukuumad ahaan si weyn loogu diyaargaroobay.
Maantana waxaa soo gelaya Baran baa soo gelaysa oo hadda aan u diyaar garoonayna soo dhaweynteedii. Gobolladii awal hore iman jira badi waa soo galeen iyagu oo dhowdhowaa, iyagu waa wada joogaan, soo wada galeen. Ciyaarina diyaar baa loo yahay, madax iyo shacabka diyaar baa loo yahay. Shaqadaas waa socotay, aad baa loogu faraxsan yahay.
Geesta kale, guddoomiyaha tuulada Qoton Weyne Saleebaan Carab Awsiciid, ahna afhayeenka guddiyada degmooyinka Sabawanaag iyo Salaxley, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaan ee tuulooyinkaasi.
Geesta kalena xaflad lagu maamuusayo 22 guurada kasoo wareegtay markii lagala wareegay nidaamkii Mingista Xayla Maryam ee wadankaasi Itoobiya ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Xamse Cali Bulbul.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay sanad guradii 22aad ee maalinta Gumbood, oo ah maalin si weyn lagu xuso dalka Itoobiya, oo ah maalintii taliska laga tuuray xukuumaddii Mingista Xayla Maryam. Munaasabadaasi ballaaran waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, siyaasiyiin iskugu jirta asxaabta mucaaradka iyo muxaafidka, safaaradda dalka Itoobiya. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi lagu soo bandhigay heesaha calanka labada dal ka turjumaya Itoobiya iyo Somaliland. Munaasabadaasi ugu horeyntii waxaa ka hadlay safiirka dalka Itoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa, waxaanu ka sheekeeyey taariikhdii ballaaneed ee 22-ka sannadood dalka Itoobiya ay soo martay dhinacyada horumarka, dhaqaalaha, nabadgelyada iyo waxyaabaha kale, isagoo ku tilmaamay in 22-ka sannadood dalka Itoobiya uu gaadhay horumar ballaaran oo dalalka qaaradda Afrika badankoodu aanay gaadhin. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday xidhiidhka adag ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, isagoo sheegay xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya uu yahay kii ugu sareeyey, isagoo sheegay in cadowga labada dal ay ku guuldaraysan doonaan inay jebiyaan xidhiidhka labada dal. Safiirka oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
ሶማሌላንድ የዓለም ዲፕሎማሲ ዝምድና ሲታይ ያው ሁላችን እንደምንገነዘበው የወንድማማችነት፣ የመተጋገዝ
Xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal, Somaliland iyo Ethiopia, ma aha diblomaasiyaddii ku salaysnayd beenta. Labada dal diblomaasnimada ka dhexeeya waa mid xaqiiqa ku dhisan ee labada shacbina ay ogyihiin.
ማለት ነው ብለን በቁርጠኝነት ነው። ከዚህ አንጻር ነው የምንሰራው።
Ee ka dhexeeya, gaar ahaan halka dhinaca nabadgelyada, in adduunyadu aanu ka qarsoonayn, taasina ay ka turjumayso hadday dhibi Somaliland soo gaadho ay Ethiopia soo gaadhay, hadday Ethiopia dhibaato soo gaadho ay Somalilandna soo gaadhay. Runtii taasay ka turjumtaa.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan waxa uu sheegay in dowladda dalka Itoobiya xukuumadda Somaliland hambalya u dirayso, isagoo afka madaxweynaha ku hadlaya. Waxa uu tilmaamay in xidhiidhka labada dal uu marayo meeqaamkii ugu sareeyey. Wasiir Xirsi oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Inaan anigoo ku hadlaya afkayga, afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo afka bulshada reer Somalilandba, inaan hambalyo halkan uga diro iyo bogaadin shacab weynaha reer Itoobiya iyo maamulka reer Itoobiya, Guud ahaan inta halka joogta iyo inta Itoobiya joogtaba. Waxaan jecelahay inaan xuso xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya. Waa mid soo jireen, waa mid ay dadka reer Somaliland ay xasuusan yihiin dhibaatadii markii ay haysay inay ahayd meeshii ay ku eerteen markii ay qaxa halka ka qaxeen ee ay u qaxeen Itoobiya. Dhibaatadu markay haysay inay ahayd dalkii ay ku baxsadeen, halgankana ka soo bilaabeen xilligii ay dhibtu ka jirtay dalka Somaliland.
Guddoomiyaha aqalka wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo isla halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in labada shacab taariikh ballaadhan ay wada leeyihiin Itoobiya iyo Somaliland. Waxaanu yidhi:
Shacbiga reer Somaliland abaal weyn bay u hayaan walaalahood dalka Itoobiya oo intii xornimada ay dib ula soo noqotay Somaliland ahaa dalka koowaad ee Somaliland kaalmeeya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland, siyaasiyiin, ururada bulshada, kuwaas oo ku dheeraaday xidhiirkii adkaa ee weligoodba ay lahaayeen Itoobiya iyo Somaliland, iyagoo u mahad celiyey shacabka dalka Itoobiya, xukuumadda dalka Itoobiya taageerada ballaaran ay siiyaan Somaliland. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa abaalmarino iyo shahaado lagu guddoonsiiyey xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland, ururada bulshada iyo siyaasiyiin. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu soo bandhigay sidoo kale shacabkii ka qayb galay munaasabadaasi oo iskugu jiray ganacsato iyo shacab kale, waxay halkaasi kaga qayb qaateen qaaraanka loo ururinayo dhaamka weyn ee dalka.
Wararka kalean idinka hayna magaalada Hargeysana waxaa ka mid ah
Ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa oo weeliya xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay howlka dowladda hoose magaalada Hargeysa. Shirka ka jaraa'id oo kaga hadlayeen go'aan wasiirka howlaha guud hore uga soo saaray maamulidda iyo qorsheynta dhulka danta guud. Ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne oo ka hadlayay dhul hore loogu eedeeyey in dowladda hoose ay ku wareejisay shirkad gaar ah, waxa uu yidhi:
Waxaa ka leeyahay waa maalintii dhaweytoole, waa wada arkayseen, waanay duuban tahay, dukumentina uu ka yaalaa. Horta shirkadda Daryeel waxaan leeyahay waa shirkadaha u waaweyn ee ugu sumcadda badan waddanka. Ma aha in wax laga sheego la ceebeeyo. Shirkadda Daryeel waxa siiyey oon ka iibinin maamulkii annaga naga horreeyey, faylkeediina wuu yaallaa, koobina waanu idin tusi doonaa. Maalintii dhaweydna TV-ga sidaasaanu hor qabtay Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, Maxamed Cabdilaahi Warcadde iyo xoogayaa go-aan guddi fulineed bay ahayd. Faylkii oo process oo dhammaysan bay haystaan oo annaga kagola deegaan ahaan intaanaa nimanba ah.
Geesta kale, xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta dowladda hoose ayaa tilmaamay inaanay marnaba u hoggaansami doonin go'aanka wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ku xayiray dhulka ku yaala degmada Maxamed Mooge ee la siiyey shirkadda gaarka ah. Isagoo ka hadlayay ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne waxauu yidhi:
Kala qalan taayadaa soconaysa. Annagaa dhulka naloo doortay, annagaa hore uga shaqayn jirnay, annagaa imika ka shaqaynayna, annagaa bixinayna, annagaa beeraha fidinayna, annagaa maamka samaynayna, annagaa dadka jilicsan siinayna. Waa awoodayada, cid kalena ma laha awoodda.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaaladaasi Boorama ayaa dhagax dhigay cusbitaal cusub oo loogu talagalay daaweynta carruurta.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Boorama iyo gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ayaa maanta dhagax dhigay isbitaal cusub oo loogu talagalay daaweynta carruurta iyo qayb cusub oo lagu kordhinayo isbitaalka Alxayaad, islamarkaasna hubinta iyo baaritaanka xanuunadaasi loogu talagalay. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka golaha deegaanka, maamulka hay-adda Camuud Foundation, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama, maamulka Jaamacadda Camuud, dhakhaatiir, ganacsato kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation Maxamuud Faarax Cigaal iyo maamulaha East African ee Camuud Foundation, waxayna ka warameen ujeedada dhakhtarkani loo dhisayo.
Maalintii 2004kii baan halkan niminay, Professor Saleymaan iyo kuliyadaha iyo wax walba waan is aragnay. Waxaan nidhi, waxaan isku qaadanay in reality laga dhigo valleyga Camuud inuu noqdo valleygii waxbarashada, cilmiga iyo caafimaadka.
Markaa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu albaabada khayr kale noo furo, arrinkaasina uu noo fulo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jowhar, qaadimulcilmi wadiin.
Ugu celinayaa hay-adda khayriga ah ee Camuud Foundation oo runtii waxqabadkeedu au yahay wax muuqda oo daahir u yahay.
Laga soo bilaabo jaamacadda waxay ka qabteen, cusbitaalka Xayaad waxay ka qabteen, kolkan mantaqada Boorama eego wey. Waxaa loo ogyahay inuu yihiin hay'ad khayri ah oo caalami ah.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Cabdirashiid, kuna hadlayay magaca kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Boorama Saleemaan Xasan Xadi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Faarax Dheerayste iyo xoghayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari. Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofeser Saleemaan ayaa hadaladooda u badnaa mahadnaq, ayna caddeeyeen in cisbitaalka carruurta ay faa'iido ballaadhan u yeelan doonto guud ahaan Somaliland, waxna looga qabanaya xanuunada carruurtaasi ku dhaca. Si kastaba arrintu ahaatee, isbitaalkan carruur ee laga furayo gudaha magaalada Boorama ayaa noqonaya kii ugu horeeya ee laga hirgeliyo Somaliland. Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Wararka kalen idinka hayna magaalada Hargeysana waxaa ka mid ah.
Mariyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Ibraahim Siyaad Yunis ayaa ka warramay xaaladda fayadhowrka biyaha ay isticmaalaan dadka ku nool magaalada Hargeysa. Mariyaha oo warramayay koox suxufiyiin oo daraasad ku sameynayay heerka ay marayaan fayadhowrka iyo ilaalinta saxada bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa sheegay intii awoodooda ay xoogga saaraan ilaalinta saxada iyo caafimaadka biyaha isticmaalayaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay gudbiyaan fariimo caafimaad oo ay kaga digayaan in la ilaaliyo saxaxumada. Sidoo kalena kooxda suxufiyiinta ahi ayaa waxa ay booqdeen meelaha loo tuhunsan yahay in fayadhowrkoodu aadka u hooseeyo, sida dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, istaanka basasleyda iyo meelaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ahi. Ugu horeyna waxa ay la kulmeen qaar ka mid ah basaslayaasha oo ay wax ka weydiiyeen xaaladda fayadhowrka iyo saxada istaanada basaska ee magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha sababay inay ka mid noqdaan meelaha loo tuhunsan yahay inay fayadhowrkoodu aadka u hooseeyo, waxaanay ku jawaabeen.
Basas ahaan waxaan ugu talagalnay adeega nadaafadda. Kun kun baan basaska ka ururnaa maalin kasta oo Khamiisa.
Sidoo kalena qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee degan xaafadda State Houseka ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna ka warramay xaaladda nadaafadda deegaanka ay ku nool yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagama maarmaana in shicib iyo dowladba xoogga la wada saaro ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Hargeysa oo horeba loogu majeeran jiray inay ka mid tahay meelaha ay nadaafadeedu aadka u sarrayso. Gaar ahaana waxaa loo baahan yahay in hay'adaha dawliga arrintani ay sida tooska u khusaysa ay sameeyaan, oo ay ka mid yihiin wakaaladda biyaha, dowladda hoose ee Hargeysa iyo weliba wasaaradda caafimaadku, ay xoogga saaraan amaba ay sameeyeen guddi madax bannaan oo si joogto ah u dabagasha howlaha fayadhowrka iyo ilaalinta saxada iyo fayadhowrka si ay bulshadu uga badbaado aafada xanuunada faafa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sheegay in xulka gobolkaasi Togdheer ay ka qaybgalayaan ciyaaraha gobolada dalka ee dhici doona dhowaan haddii Allaha awoodda la ogolaado. Warbixintaasina waxaa magaalada Burcaan nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warramaa Cabdisitaar Cabdilaahi.
Munaasabad culus oo lagu sagootinaya xulka gobolka Togdheer oo ka qaybgelaya koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo sida loo qoondeeyey horaanta bishani Juun ka furmaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Dere ee magaalada Burco. Munaasabadan iyo wejiga kale laga dheehanayay taageerada ballaadhan ee maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, duqeyda, waxgaradka, haweenka gobolku ay la berbertaagan yihiin xulka gobolka Togdheer. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo hadal kooban oo murti, dardaaran iyo hogol tusaaleynba u soo jeediyey da'yartan xulka kubadda cagta ee Togdheer ayaa sidoo kale shaaciyay in lasoo afjiray khilaafkii.
Sharafta maanta laidinku sagootiyo, iyadoo ujeedadoodu ay tahay in mooralka iyo taageerada uu gobolka idinla berbertaagay laydin muujinayo. Runtii waxaan leeyahay waxaa laga cabsi qabay maalmo dhoweytay inay Togdheer ka maqnaato ciyaaraha, taasuna waxaa lagu qiyaasi karaa World Koobkii oo Ingiriis ka maqan yahay. Waxaanu ka sugnaana ay tahay insha Allah bismillahi tacaala koobkii ood soo qaadaan.
Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa isaguna tibaaxay in xulka gobolka Togdheer ay yihiin mid kuna rajo qabaanka maamul ahaan inay kusoo guulaystaan koobkani.
Waxaan doonaynaa inaad noqotaan sidii tababarka laydiin siiyey cid isku xidhan, ninkaasaana guul gaari kara.
Ugu dambayntii xulka gobolka Togdheer ee maanta munaasabadda sabootinka ah loogu sameeyey magaalada Burco ayaa meesha ka saaraysa wararku tirikuteena oo sheegaya in khilaaf dartii uu xulka gobolka Togdheer uga hadhayo koobka gobolada Somaliland.
Waxaana xulka gobolka Togdheer uu maalinta beriya ku fool leeyahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Weerarka naga soo gaadhaya degmooyinka iyo gobolada dalka waxaa ka mid ah
Kulan lagaga hadlayo sidii loo qiimeyn lahaa ballanqaadyadii siyaasadeed ee golayaasha deegaanada Burco, Oodweyne, Caynaba iyo Sheekh, iyo weliba doorka ay dhallinyarada iyo haweenku ay ku lahayd doorashadii golayaasha deegaanka ee dalka ka qabsoontay, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 50 xubnood oo ka mid a golayaasha deegaanada degmooyinkaasi iyo weliba xubno ka mid a dhallinyarada Togdheer oo ay dhanqagelisay hay-adda waddaniga ah ee Havoyoco, ayaa waxaa nuxurkiisu yahay inay dhallinyarada iyo haweenka lagu dhiirigeliyo hanka siyaasadeed ee doorashooyinka soo socda iyo in la qiimeeyo horumarka waxqabad ee ay sameeyeen dhallinyaradu kuwii ku guulaystay doorashadii qabsootay ee golayaasha deegaanka. Duqa Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad oo maanta furay kulankaasi ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in horumarka ay ka sameeyeen dhinaca siyaasadda dhallinyaradu ay ka mid ahayd inay hanteen kuraasta ugu badan ee dowladaha hoose ee dalka iyo inay soo galeen albaabada siyaasadda. Duqa Burco waxa uu xusay inay haweenku aanay weli yihiin kuwa qatan, balse sidan oo kale ay u midoobaan siday doorkooda siyaasadeed u qaadan lahaayeen. Duqan Burco waxa uu natiijadan ay gaadheen ama guulahaasi ay ka gaadheen doorashooyinka uu sabab u ahayd, ayuu yidhi, xukuumadda jirta ee Somaliland, oo uu xusay inay albaabada u furtay inay dhallinyarada iyo haweenku ay saamayn ku yeeshadaha maamul ee hadda shaqaynaya.
Iyo degmooyinka madaxda qaranka, markaad aragto xukuumadda iyo golayaasheeda inay ugu badan tahay age-ka dhalinyaranimada ama rag iminka siyaasadda kusoo biro dhalinyar, waa dhiirigelin xukuumaddan hadda jirta ay dhiirigelinayso dhalinyarada.
Ibraahim Xariir Diriye oo ah maamulka hay-adda Havoyoco ee magaalada Burco oo isaguna maanta kulankaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay kulamadani ay salka ku hayaan barnaamijyo loogu doodayo dhallinyarada iyo haweenka xuquuqdooda siyaasadeed, kaasi oo lagaga qayb qaatay doorashadii deegaanada ee lasoo dhaafay. Waxaanuu maamulahani xusay inay laga golleeyahay in kor loogu qaado hanka siyaasadeed ee bulshadani si ay isbeddel uga samayso ka qayb qaadashada siyaasadda. Kulankan ayaa waxa uu daba socdaa barnaamijyo xidhiidha oo lagu taageerayay haweenka iyo dhallinyarada oo horey looga qabtay magaalada Burco, kuwaasi oo ku saabsanaa sidii loogu dhiirigelin lahaa inay ka qayb qaataan doorashooyinka siyaasiga. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka.
Ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Wadaamago ee gobolkaasi Saraar ayaa shahaado sharafyo guddoonsiiyey maamulka dugsiyadaasi.
Munaasabad ballaaran oo shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Goosarad ee magaalada Wadaamago iyo qaar ka mid ah macalimiinta dugsigaasi ayaa maanta lagu qabtay dugsigaasi hoose dhexe ee Wadaamago Goosarad. Xafladan oo ahay mid si weyn loo soo agaasimay waxaa soo qabanqaabiyey islamarkaasina qabtay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Goosarad iyagu sanadkan u gudbaya dugsiga sare. Waxaana munaasabadan ay tilmaameen inay uga dan leeyihiin inay ku maamuusaan macalimiintii iyo maamulka dugsigan ee sida fiican wax u soo baray muddadii ay iskuulka wax ka baranayeen. Munaasabadan ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a maamulka, macalimiinta, guddiga waalidiinta ee dugsigaasi, gudoomiyaha deegaankaasi Wadaamago Xaaji Ibraahim Goosarad, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay mid ka mid ah ardaydii soo qabanqaabisay xafladan, kana warramay ujeeddada ay xafladan u qabteen.
Xafladani waa tii ugu horeysay ee laga qabtay dugsiga Goosarad.
Adoo maado qaaliya madasha nooga dhigi jiray, maamulkiina aad tahay meel markaa uu wacan yahay, maamuus waxbarashiyo mahadnaqa ardayda, marxabiyo guddoon wacan.
Ugu dambeyntiina maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Goosarad ee magaalada Wadaamago Maxamed Cabdi Cali ayaa ka mahadnaqay ardayda sida wanaagsan usoo qabanqaabiyey xafladan, waxaana uu tilmaamay inay tahay tii ugu horreysay nooceeda lagu qabto gobolka Saraar.
Waalidiinta iyo dadweynaha reer waxaan ku codsanaynaa, maxay tahay, aan u sheegaynaa, maxay tahay in maxay tahay ardaydeeni maanta ay hawshan iyagu soo agaasimeen ee iyagu wax aqoon ahaantooda iyo wixii ay soo barteen ay ku soo bandhigeen.
Xafladan maanta lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Goosarad ee Wadaamago ahayd mid soo jiidatay indhaha dadweynihii tirada badnaa ee kasoo qayb galay. Sidoo kale dugsigan hoose dhexe ee Goosarad ee deegaanka Wadaamago ayaa waxa uu yahay kaalinta koowaad u galay dugsiyada kala duwan ee gobolka Saraar xuskii 18-ka May ee lasoo dhaafay. Amac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland.
Maamulka shirkadda SBI ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay faahfaahin kaga bixiyeen waxqabadkoodii iyo horumarka ay shirkadaasi ku tallaabsatay.
Xuska sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaska shirkadda sharaabka wadaniga SBI ayaa maanta lagu qabtay xarunta dhexe ee shirkadda ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen maareeyaha guud ee shirkadda SBI, mudane Mustafa Cismaan Geele, shaqaalaha, howlwadeenada iyo ganacsatada ka ganacsata sharaabka SBI. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqeynta shirkadda SBI, Liibaan Yuusuf Cismaan, waxaanuu mahadnaqay dadweynaha iyo ganacsatada ka ganacsata sharaabka SBI. Waxaanuu sheegay in sharaabka shirkadda SBI ay wada gaarsiiyeen dhammaan dalka, baahidii sharaabka loo qabayna ay dabooleen. Maareeyaha guud ee shirkadda sharaabka SBI, mudane Mustafa Cismaan Gele, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay waxqabadkii 12kii bilood ee ay jirtay shirkadoodu. Waxaanuu sheegay inay maalintii ay soo saaraan 11,000 oo kees, sanadkana ay doonayaan inay kor u qaadaan xaddiga sharaabka ay soo saaraan oo ay gaadhsiiyaan 48,000 oo kees maalintii. Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay muuqaal muujinaya waxqabadkii sanadlaha ee shirkadda. Si kastaba ha haatee, shirkaddan SBI waa shirkaddii ugu horreysay ee nooceeda ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga hirgeliyo, taasoo ay dadweynuhu reer Somaliland ay soo dhoweeyeen kuna diirsadeen isticmaalka sharaabka SBI.
Weerarka naga soo gaadhaya degmooyinka iyo gobolada dalka waxaa ka mid ah:
Tartan lagu horumarinayay barashada diinta Islaamka iyo barbaarta ayaa maanta lagu qabtay Hotel Askar ee magaalada Gabiley. Tartankaas oo ay ka qayb qaadanayeen Madarasatul Umaya binu Kacab iyo Madarasata binu Imaamu Dahab ee magaalada Hargeysa. Tartankaasi oo ay goobjoog ka hayeen xubno ka mid a maamulka waxbarashada gobolka Gabiley, imaamyada kala duwan ee masaajida magaalada Gabiley iyo weliba macalimiinta ka howlgala madarasadaha maanta soo bandhigaya barbaarta iyo diinta ayaa ugu horreyn baa hadal kooban waxaa halkaasi ka jeediyey Mustafa Maxamed Madar oo ka socday Madarasatul Umaya binu Kacab ee magaalada Gabiley, oo sheegay in guud ahaanba tartanka yahay mid lagu horumarinayo barbaarta iyo diinta ay ku marti qaadeen Madarasatul Imaamu Dahab ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina isweydaarsanayeen aqoonta diineed ee ardaydaasi madaariska. Axmed Maxamed Daahir iyo Maxamed Shide oo ka socday Imaamu Dahab madarasada magaalada Hargeysa oo iyagu u socday tartankan barbaarta iyo diinta ayaa sheegay in ardaydu ay kala faa'iidaysanayaan ujeedooyin ku salaysan Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, taasoo ay ku tilmaameen inay guul u tahay islamarkaasina tahay mid ku dayasho mudan in guud ahaanba ay sameeyaan madaariska ka howlgala Somaliland. Gabagabadiina halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen ardaydii Qur-aanka Kariimka ah ay dhiganayeen iyo weliba axaadiis iyo siirooyin ku saabsan nabigeeni suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay oo idinka imanaya stuudiya telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaan idinkaga teganaa fi amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.